Calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo xidhay odayaasha beesha Ciise oo diiday nabadii. Odayaasha beesha Ciise ee ka hadlay yuulka waxa ay taagan yihiin: "Annagu dagaal baanu diyaar u nahay, nabad dooni mayno haddaanu nahay odayaashii beesha Ciise." Haddaba odayaasha beesha Ciise qaar baa nabadda saxeexday oo nabadda qaatay, qaar kalena nabaddii way diideen. Haddaba kuwii nabadda diiday dhammaantood waa lasoo xidhxidhay, oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamadii militariga, ayaa dhammaantood soo wada xidhxidhay, yuulka ayaa laga soo wada xidhxidhay. Haddaba odayaasha beesha Ciise ee diiday nabadda, yaa adeer, sharciga ayaa la horgeynaya. Cid maanta nabad diidi karta oo haba yaraate ma jirto. Ciisena nabadda waa u baahan yahay, Gadabuursina nabadda wuu u baahan yahay. Gadabuursi mar kasta diyaar wuxuu u yahay nabad. Beesha Ciise iyadu mar kasta diyaar ma u tahay nabad? Mar kasta beesha Ciise ayaa weerarada gaadmada soo qaadi jirtay, iyagaa dagaalka bilaabay, iyagaa dagaalka ku dhawaaqay, iyagaa mar kasta dagaalka ku horeeya oo dagaal soo qaada. Intaaba beesha Ciise yaa iyagunbaa dagaalka ku horreynaya. Intaaba Ciise waxaa laga leeyahay: "War walaalayaalow, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee, nabad baa naas la nuuga leh. War Ciiseoo nabadda qaata." Odayaashaas aad arkaysaan waa wada da, haddana sidaas oo ay tahay haddana waxay diidan yihiin waa nabaddii. War colaaddu dhibaatada ay leedahay iyo dhibaatada laga dhaxlo hadda way garanayaan odayaashaasi. Nabadduna qiimaha ay leedahay odayaashaasi way garanayaan. War Ciise wuxuu maanta u baahan yahay waa nabad, Gadabuursina wuxuu maanta u baahan yahay waa nabad. Adeer, marka horeba nabad baad ku wada noolaydeen, nabaddii aad ku wada noolaydeen dee iminkana ku wada noolaada. Cid kasta oo nabadgelye darra wadda ama nabadda ka hor timaada, adeer, qacan biraa lagu qabanaya. Odayaashaas colaad mooyaane wax kaloo ay hurinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Colaadunbay sidaa ay hurinayaan. Wuxuunbay doonayaan dagaalka beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi inuu dagaalku aanu joogsan oy dadku isku dul dhintaan ayuunbay rabeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tiri: "Cid kasta oo nabadda ka hor timaada waanu xidhaynaa." War maanta Gadabuursi dee nabadu u baahan yahi. Hadaad maanta tidhaahdo nabadu ma baahni, daadeer ayuunba adiga lagu xidhaya. Gadabuursi waxa uu diyaar u yahay mar kaste waa nabad. Odayaasha beesha Ciise labay u kala jabeen: qaarna waa qaar nabadda qaatay, qaarna waa qaar diiday nabaddii. Kuwii haddaba nabadda diiday maxaa ku dhacay? Dhammaantood xabsigaa loo wada taxaabay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way ogaatay inay beesha Ciise yaa nabad inaanay diyaar u ahayn ee ay dagaaluna ay doonayaan. Qacan baa la saaraya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ballan waxay ku qaaday cidda gardarrada wadda ee dagaalka ka horeysa inay qacan saarto. Beesha Ciise waxaa laga rabaa: nabad baa naas la nuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Dagaal wax aliya wax uu faa'iide leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Ciise mar kasta waxaa lagu baaqaa waa nabad. War walaalayaalow, nabaddaa haddaad qaadanaysaana qaata. Ciisow, dagaal wixii aad ka dhaxasheen iyo wixii aad ka dheefteen waad garanaysaa. Intii dagaalaad soo qaadeenba idinkunbaa ku jabayay. Dagaalkaad qaadaanba waad ku jabtaan, oo dhimashadiinii iyo dhaawiciinii ayaa tira beeshay. War Ciisow, joog waa lagugu taag waayey, laakiinse haddeer maxaa lagaa helayaa? Soo jiifso ayaa lagaa helayaa. Ninka joog laga waayo, adeer, soo jiifso ayaa laga helaa. Caafimaadkaa ku dhibaya, waanu arkaynaa Ciisow inuu caafimaadku ku dhibayo. Sanadkaa maanta beesha Ciise waxay ku baxaysaa waa qacanta Gadabuursi. Qacan aan ahayn horta eedhe Ciise kuma baxayo. Waar Gadabuursi qacantiisu kaayo wuxuu ku leeyahy: "Walaalayaal, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu ku wada noolay. War walaalayaalow, nabadda aynu isla qaadano, aynu ku wada noolaano." Bal Ciise oo lagu leeya: "War walaalayaal, nabadda qaata," bal ka war, iyagiibaa nabad lala baryaya. Ciise, kibirku yaanu idinka darin, baryootanku yaanu idinka darin. Waxaa la kaadi badan oo waa loo gogol badiyaa.
Waa laydiin gogol badinaya. War Ciisow, haddaad joogi weydaan ood fadhiisan weydaan, soo joogso iyo soo fadhiisaba waa laydinka helaya. Weli alaankaa Gadabuursi qacantiisa u kaa haya. Shantaa hadduu Gadabuursi kuu qaado, Ciise meel alliya meel aad taan cidhib dhigtay waa la isweydiinaya. Waabuu Ciise dhulkan marti ku ahaa unbaa la odhan, marti ku ahaa waa ayuunbaa la odhan. War Ciisow, joog joog baanu ku leenahay. Yaa ka fiirso intaanad falin. Yaa annagu waxaanu ku leenahay, war intaad dabar guy lahayd ood dhammaan lahayd, joog baanu ku leenahay. Annagu aayahaagaanu ka talinaynaa, annagu waanu kuu naxariisanaynaa. Naxariisi xagga Rabbi bay taallaa. Waanu kuu naxariisanaynaa, waanu kaa naxaynaa. Waxaanu diidaynaa inaad dabargo'do. Gadabuursi qacana hadday kuu qaadaan, Somaliland kaa celin mayso, Jabuuti kaa celin mayso, cid alihi cid kaa celin karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Odayaashaasi da'daa ay jiraan idinka arkaya. Sidaasoy tahay haddana colaad bay sidaa ay hurinayaan. Colaaday hurinayaanna waynu arkaynaa. Odayaashaas waxaan ugu baaqaynaa, nabad baa naas la nooga leh. Dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. Haddaad nabadda qaadan weydaan, yaa adeer, haddaad nabadda qaadan weydaan, laydin baryi maayo, qacan baa laydin saari, qacan baa hee laydin saari. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxay ugu haystaan yaa inay odayaashaas ay qacanta ay mariyaan. Dhammaantood qacantaa lasoo wada mariyey, waa la wada xidhxidhay, xabsigay ku jiraan, liintay jaqayaan odayaashaasi. Liinta waa la siinayaa. Waana odayaashii beesha Ciise, odayaashii la rabay inay ka shaqeeyaan nabadda, oy colaadda ay qaboojiyaan, oy biyo ay ku shubaan. Odayaashii la rabay ayaa waxay kasii shaqaynayaan colaad iyo dagaal iyo dhibaato. War haddii maanta islaayaan Gadabuursi iyo Ciise, waa inan iyo abtigi, inan iyo abtigi baa isku dul dhimanaya. Maxaa faa'iide markaa ku jira oon dhibaato ahay? Bal waxaan idiin hayaa odayaasha beesha Ciise oo diiday nabaddii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood odayaashii nabadda diiday dhammaantood xabsiga u taxaabo wada xidhxidhay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan xabsiga u taxaabay odayaashii beesha Ciise ee diiday nabadda. Odayaashaas aad arkaysaan da'daasay jiraan, waxa ay diidayaan waa nabad bay diidayaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninkii baxaya buuraha jinka ayaa loo birbiriyaa. Odayaashaas inay baxayaan waynu arkaynaa. Indho baxaya ayay leeyihiin yaa beesha Ciise. Ciise qacantuu ku baxaya waxa weeyaan waa qacanta Gadabuursi buu ku baxaya, qacan aan ahayn horta kuma baxayo. Bal da'da ay jiraanay nabad ay diidayaan ka war. Ciise ma maanta ma waxa laga baryaa nabad baa laga baryaa? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tiri odayga dambe ee diida nabad, adeer, xabsigaan u taxaabayna. Bal qof lagu leeya war dagaal faa'iide ma lehe, war nabadda qaata oo nabadiina ku faraadayga oo le dagaal baanu doonaynaa oo dhibaataanu doonaynaa, bal ka warama. Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkaan idin dhiibay. Da'daasay jiraan, xilliga ay dadkooga nabada ugu baaqi lahaayeen bay taagan yihiin. Colaaddu waxay tahayna way garanayaan, nabaddu qiimaha ay leedahayna way garanayaan labadaba. Sidaasay tahay haddana colaad iyo dhibaato ayay doonayaan. War dadkan isku dul dhiman maayaan. Gadabuursiyo Ciise waa walaalo, isku dul dhiman maayaan. Runtaa laydiin sheegaya. Odayaashaa waa la wada xidhxidhay. Gadabuursi mar kasta isagu diyaar wuxuu yahay waa nabad. Mar kasta Gadabuursi wuxuu doonayaa waa nabad. Gadabuursi wuxuu taagan yahay war walaalayaalow, Ciisow, dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasha, wiil unbaa ku dhinta. War walaalayaalow, nabad baanu doonaynaa. Kor buu qacmaha u taagay Gadabuursi. Diyaar mar kasta wuxuu yahay waa nabad. Ciise ma laga helayaa nabadda? Maya. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa, soo socon ku leenahay. Gadabuursi waa taqaanaa, dhibaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Gadabuursi nimaan aqoon baa idhahda dagaal baan la gelayna. Waar Gadabuursi Ciise faraha iskaga wasakhayn maayo, la dagaalami maayo, jufooyin yaryar baa dabka saaraya. Gadabuursi oo dhani Ciise qacan ula tegi maayaan.
Jufooyinkaa yaryar baa ku filan oo dabka saaraya. Gadabuursi muxuu firiisa iskaga wasakhay? Ciise waxba iska celin maaye. Ciise miyaanu haynka maalin walba carara marka dagaal dhaco? Ninka dhabarka jeediya Etoobiya iyo Jabuuti u kala carara miyaanu hayn? Ciise waxbuu iska celiyaa. Gadabuursi way ogaadeen Ciise inaanu italna meesha ku hayn, waxna aanu iska celinay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa hee fi amaanillah.